Ciidanka maamulka Puntland ayaa maanta guulo waaweyn gaaray, iyaga oo difaacyo waaweyn oo ay kooxda Daacish hore ugu sugneed jabsaday, sidoo kalena la wareegay fariisimo isku xidhiiriya Tursamaale ilaa iyo deegaanka Dhasaan oo ay hore ugu dhuumaalaysan jireen kooxda Daacish, islamarkaana laga sameeyey howlgal lagu soo qabqabanayo koox firxadka Daacish ka tirsan oo qaab raacdareeb ah loo dhigay deegaanadaasi si miinooyin ay ugu aasaan. Ciidamada difaaca ee Puntland oo maanta howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Lugta Horaanshur iyo Toga Raqraq ee buuraha Calmiskaad ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay sargaalkii argagixisada u qaabilsanaa hagidda diyaaradaha yaryar ee qaraxyada xambaara ee droniska iyo qaraxyada miinooyinka. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay in saraakiil iyo askar fara badan oo Puntland ka tirsan lagu laayo qaraxyo loo adeegsaday diyaaradaha droonka iyo miinooyinka dhulka lagu aaso. Taliska ciidamada PMPF ee Puntland oo warbixin kooban ka soo saaray arrintan ayaa sheegay in madaxii droniska qaraxyada iyo hagidda miinooyinka ee ururka ISIS lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidanka Puntland ay ka sameeyeen deegaanka Toga Raqraq ee buuraha Calmiska, halka ay ciidamadu hub iyo saanad ciidanba ka qabsadeen dagaalyahanada kooxda Daacish ee firxadka ahaa, kuwaas oo kooxda raacdareeb ay u reebtay si dagaalyahanada kale ee kooxda iyo hogaamiyaashoodaba aynay ula kulmin dhibaato xilli ay ceyrsanayaan ciidanka Puntland. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argixisada Daacish lagu dhaawacay howlgalkaas. Ciidamada ayaa sidoo kale kooxda ka dhaawacay sharwadayaal, iyaga oona ka qabsaday hub iyo saanad kala duwan oo muhiim ah, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Puntland ee PMPF loo yaqaano, kaasi oo warbixin ka bixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan dhulka buuraleyda Calmiskaada. Sidoo kale waxay inta howlgalku ay ciidanka wadeen ay dileen ilaa iyo 10 ka mid ah kooxda oo warmoog u ahaa duulaanka ciidanka Puntland ee ku wajahan kooxdaasi. Waxaana sidoo kale kooxda la sheegay in laga weeraray saddex jiho, iyaga oo firxadkooda gacanta lagu dhigay xili ay ku hoolanayeen aasidda miinooyinka iyo diyaarinta diyaaradaha droonka ee qaraxyada loo adeegsado. Waxaana taasi ay suuragal ka dhigtay in halkaasi lagu dilo xubno uu ku jiro madaxii hagidda diyaaradaha droonka ee qaraxyada iyo aasidda miinooyinka, kaas oo Puntland inta uu dagaalku socday askar badan sababtiisa ay u dhimatay. Waxay xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan, mahadsanideen.